Munaasabadan qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka jaamacadda, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Aadan Cadde International University, Brofesor Doctor Cusmaan Aadan Cabdulle, iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Waxaan hubaa inay dhib badan soo arkeen, maxaa yeelay waxay la kulmeen jaamacad asaaskeeda uu cusub yahay, hase ahaatee hadaf weyn leh, hadafkaas oo ah inay siiso ardada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aqoon tayaysan.
Waxaad gaarteen guushii, waxaad noqoteen ardayda maanta magac jaamici wata, laakiin magac ka sii weyn wata oo ah magaca madaxweynaheena qadarinta mudan, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan.
Sidoo kale inta ay munaasabadda socotay waxaa dhiirigelin iyo bogaadin usoo jeediyey ardayda xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle iyo xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo.
Jaamacadda Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde International University, oo runtii maanta yacni xuskan munaasibadda ku wajahan qalinjabinta kuliyadaha kala duwan oo muxuu ahayto dafcadahan muxuu ahayto labaad sidaa inta ku qoran, oo aan jeclahay inay yihiin medical lab iyo engineering.
Dalkeena Soomaaliya markii aada joogto, dadka qaar waxay sawiranayaan meel burbur ah, dhibaato ah, oo maalin walba laga soo sheego warar aan farxad lahayn. Laakiin maanta waxaan joognaa war farxad leh oo niyad wanaagsan leh oo qurux badan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Mahad Maxamed Xasan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka, Mudane Farxaan Cali Axmed.
Waxaan idin leeyahay, waxaad ka tirsan tihiin 7da bilyan oo adduunka muxuu ahaay ku nool. Dadkuna waxay u qaybsamaan qof wax ku soo siyaadiyey nolosha iyo adduunyada Ilaahay isaga uu ku soo siyaadiyey.
Marka runtii waxaa laga rabaa ardaydan halkan fadhisa inaad, maxaanku idhahdaa, aada dowrtaan sidii hore loo sheegay, inaad ku dayataan madaxweyneheenii, Ilaahay naxariista janna ha waraabiye, inaad ku dayatiin ayaa laynka rabaa.
Maxamed Muuse Abtow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.